Waa erayadii Maxamed Cabdiqaadir Stanza. Dhaantadan waxaa loogu talagalay Maryan Sheekh, Garissa County Women Rep 2017, insha Allah. Daydahunna soo bax.
Codkan aad maqlaysaani dahabiga waa Alfanaan Xasan Gantaa.
Caranabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaaris u codeeya. Caranabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Caranabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, Gaaris u codeeya. Carra nabaada iyo horumar ahaan carjabi, xise iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Carra nabaada iyo horumar ahaan carjabi, xise iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaaris u codeeya. Carra nabaada iyo horumar ahaan carjabi, xise iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya.
Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Carro nabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaarisa u codeeya. Carro nabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Carro nabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaarisa u codeeya.
Nabadah iyo horumar ahaan carjabi, cisi iyo wanaagay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Carro nabaada iyo horumar ahaan carjabi, cisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaarisa u codeeya. Carro nabaada iyo horumar ahaan carjabi, cisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya.
Codaynaya Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Carranabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaaris u codeeya. Carranabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Maryan Sheekhde. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. Waa gobcihiisi mudan, abbaheed caalim yahay, cilmi iyo aqoon caqli loogu daray. Maryan Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. U codaynaya, u codaynaya. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaya. Carranabaada iyo horumarahan carjabi, xisi iyo wanaagyay ku caan tahay. Maryan Sheekh Ciiltiraan u codaynaynaa. Guusha, guusha, guusha Gaaris u codeeya.
Nabadahiyo horumarahan carjabe, xise iyo wanaagyay ku cahan.
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantiin saa u soo baxdeen, waan idin mahad celinaynaa. Waxaad ka warqabtaan xilli doorashaa la joogaa. Waxaa la yidhi wiilkaaga mar buu wixiilo kaaga baahan yahay, waa marka hooyadii aad doonayso. Ha in lagu adeega ma doonaysaa? Adeeg hufan haddaad rabto, marka adeegaha aad dooranayso, ninkii ku adeegi lahaa waa inaad doorataa. Waxaan idiin sheegahayaa, halkan waxaan idinku haynaa Maryan Sheekh Cabdiqaadir oo aan filayno inay si hufan noogu adeegi doonto. Waxaan haysaa hoggaan la'aan, hoggaanka ayaa inaga xun. Waxaa loo baahan yahay inaannu fiirsanno, inaan dhahno yaa noo adeegi karaa, yaa horumarna gaadhsiin karaa. Waxaan u baahannahay shaksi tacliinta u heeliyo. Waxaan u baahannahay shaksi dhallinyarada u heeliyo. Waxaan u baahannahay shaksi hooyooyinka u heeliyo. Waxaan u baahannahay shaksi annaga dhammaan noo adeego oo noogu adeego si hufan. Guusha Gaarisa, guusha Gaarisa, guusha shacabka! Maryan Sheekh hala doorto. War adeeg ma u baahannahay? Waa inaan fahaysaa Ilaahay aan la hoosgal.
Waa Maryan Sheekh Cabdiqaadir oo muddo aad maqlayseen inay isku soo sharaxday kursiga dumarka ee Gaaris. Walaalayaal, aniga waxaan ahay aqoon-yahanadiina sidii loo sheegay, gabadhii idinku horraysay ee jaamacadda aaday magaca Gaaris kor u qaato. Marka walaalayaal, aqoontaas dheeraadka ah ayaa waxay ii furtay fursado fara badan in aan aniga ka shaqeeyo meesha aad loo higsado oo aad loo daneeyo oo aad loo jecel yahay oo UN-ta ah. 20 sanaan UN ka soo shaqaynayay oo arrimaha xuquuqda bini'aadamka aan maxay ahayd u soo shaqaynayay. Xuquuqda bini'aadamkana u shaqaynayo yaan toos waxaan maxay ahayd u abaaraya xuquuqda haweenka iyo carruurta iyo dhalinta. Kursigan markii maxay aheeday lasoo alifayay oo lagu darayay dastuurka, aqoon-yahanadii lagala tashadaan ku jiray, waayo waagii isbeddelka dastuurka, yes iyo no, ma oga inaad soo tabaysaan. Gaaris ayaan u fadhiyey guddigii isbeddelka. Dadkii u soo dooday xafiiska qaadiga ee asagoo u shaqaynaya guddiga isbeddelka nooda dhinacsan taageersanaa baan ahay, maxaa yeelay dastuurka u horay wuxuu naga xoogayay xafiiska qaadiga. Aniga aqoontayda iyo maxayda waxgaradkayga iyo codkayga weligayga ma xafiiskan fadhiisto, danta bulshada ayaan maxay aheeday ku fulinaya. Qof walba way soo uunsan kartaa, xijaab way soo xiran kartaa, waan soo shaqeeyana wayna dhihi kartaa, laakiin ruux walba recordkiisa wuu cad yahay. Shaqada la qabto maxay tahay? Maxaa laga soo shaqeeyey? Ma wax annagana faa'iidi waa? Haddaan intaan kacay musqulo dhaqayoon mushaar ka qaadanaya, xafiiskan xafiis musquul dhaqis u baahan ma aha. Wuxuu u baahan yahay aqoon-yahan, wuxuu u baahan yahay qof codkiisa badan karo, wuxuu u baahan yahay qof waddanka xididdo ku leh oo xiriir ku leh oo dad ku leh oo maxay ahayd u shaqayn karo. Marka aan saa leeyahayne, aniga 20 sano ayaan waddanka dhex shaqeynay, waddankanaan isku dhisay, waddankanaan qof ku noqday, waddankanaan ku dhex koray, waddankanaan ku dhex weynaaday. Halkaan ka dhigtay school primary iyo secondary. Ma ihi hata dadka secondary meel kale u aaday, Neef Girls baan ka dhigtay, laakiin Neef Girls ayaan aqoonta iyo aqliga Ilaahay isi intaan oga baasaan jaamacad toos ugu aaday. Qofkii ugu horraysaan ahaa gobolka dhan ee North Eastern oona keligeed ahayd. Waan leeyahay recordka iyo aqoontaas. Markaan dhammeeyene hay'adahan toos u galay, saan hay'ada ugu shaqaynaya. Jaamacadda digriigii labaad baan haddana qaatay, hadda kii saddexaad baan ku dhex jiraa. Waxaan istusay haddaan mushaar ilaa weligay qaato, gurigayga waan ku filanahay, ciyaalkayga cuntada waan u karsan karaa, walaal wixii soo gaarana waan gaari karaa, laakiin bulshadayda afkooda inaan ku hadlo oon dantooda toos u abbaaro, wax weyn u qabto, waa in aan codkooda wato unbaan albaabo fara badan ku garaaci karaa. Qof la shaqaalaysta waxaa lagu dhihi leenkan unbaad adiga maxay aheeday mushaarkaada uu ka imaadaa, kan unbaad maxay aheeday ku shaqayn. Waa qof waddo lagu duwayo. Laakiin haddii shacabka iyo dadweynaha uu ku siiyo codkiisa, kii baadiye jooga iyo kii beled joogaba codkoodaad ku socon. Marna waddo weyn baad ku dhici cagta lehle, malmar yar baad ugu dhici, mar baabuur baad u raaci, marna waad u lugeen. Yacni noocaad doontaada ugu codan kartaa ayaga. Haddii aad adiga gaabinin, kursigan wuxuu xambaarsan yahay Dhalinta, carruurta iyo haweenka waana danta loogu jecel yahay. Haddii aan UN u soo shaqayn jiray 20 sano oo codsigaan aniga soo dejiyo intay ku helaan caawinaad ay dowladda dhinac kaga qabi jireen, ma u malaynaysaan codsigaan idinka idiin qoro inaad caawinaad u wayni? Uma waynayno taas, insha Allahu uma waynayno. Ilaahaanan kaashanaynaa, aqoontaydaan kaashanaynaa, waxaan kaashanaynaa dadka aan la soo shaqayn jiray faraha badan ee waddanka ku kala baahsan iyo adduunweynaha dhan. Sida lidin sheegay, hadda mar dhow waxaan ka imaada tartan caddaan baan tartan intaan la gala gabay aan gabayga kaga reeyey. Dadka gabyaaga soo aad looma qiimeeyo. Haddii haataa dantiina marka intaan raadiye aan waayo, gabayga aan dadka ku habaaray ama ku ammaanay, sifuu Ilaahay noogu gunjiyo, soo maha? Ayna noogu godladaan, soo maha? Aniga walaalayaal, runtaa idiin sheegaya, qof waxaan ahay iyadoo jaamacad akhrisan ama iyadoo UN u shaqayn soo dhacda miyi. Gabar Soomaali oo tuulo ku kortay oo nolosha baadiyaha toos u taqaanaan ahay. Taakacaan u kici jiray, arigaan raaci jiray, weelashaan cugi jiray, dufulkaan samayn jiray, dirintaan falkin jiray, galleyda aan tumoon xanshiriyoon caddeeyo yaa la iga karin jiray soorta iyo maxay aheeday uujidaan iskuulka ku aado. Iskuulka markaan aaday inaan galleyda caddeeyo ma ogiyo, maalintaas soorna ma heli lahayn, uujina ma helayn. Marka qof noloshiina garanaysaan aniga. Qof maxay aheeday cirka ka soo dhacda mihi, qof hilmaanta nolosheedana mihi oo 20 sano qurbo iyo meelo kale ku nooleed ma ihi. Aniga waddankaan ku jira, aqoontaan leeyahayna aqoon lalama qaybsadaan ee waay. Gabdhaha ila taagan taaka iyo baar baan dheerahay, taaka iyo baar baan dheerahay, wayna ogyihiin. Ayagana way ogyihiin inaan aniga ayaga isku tartan geli karin. Haween baa Ilaahay naga dhigay, kursi baa Ilaahay cirka haween nooga soo riday, taa kaliyan baa iskula tartami karnaa, laakiin wax aniga ayaga kale oo na sima ma laha. Marka walaalayaal, fursaddan yaana gafin, fursad dheeraad ahaan haysanaa. Qoftii maanta Gaaris ugu aqoon sarraysay baa noo imaatoo noo soo istaagta oo Maryan Sheekh ah. Maryan Sheekh Cabdiqaadir aan garab siino. Garabka idinka baahanta waxaa waye inaa u codaysiin. Codkeeda idinla idiin bogi doontaa insha Allahu. Codkayga iyo carabkayga iyo cududayda looma ciiloonayo, waa laga ciil baxaya. Wax allaala, wax allaala iyo wixii maxay aheeday ku xiran codkayga, insha Allahu si toos ah oo si dhab ah baan maxay aheeday idinku matali. Aniga waxaan idin leeyahay ii codeeya, waa idin codeen. Kuuraha idinku jeebkiina ku jiraa, walaalaha kalena gaara, kursiga ila raadiya. Safartan kursiga aan saaranna Maryan Sheekh oo wax walba iyo dhinac walba lagama qaybsadaan ka ah. Walaalayaal, kursigan waan aqaanaa, anigaa dadkii soo qorsheeye ah, waan garan hadafkuu xambaarsan yahay, himilihiisaan fahansanahay, danta uu fulin karaan garanaya. Walaala, waxaan idin leeyahay kursigan aniga isaara, waxaan u baahnahay furaha keli. Anigoo UN kasta ka shaqaynaya haddaan albaab garaaco iyo qof xildhibaan ah, xildhibaanka kursigaa loo sii dhigi, albaabkaa loo furi, ilaa intan dadweyne codkiisu wataa. Waxaan idin leeyahay aqoonta anigaa sidaa, waxgaradkii waan qabaa, alxamdulilahi, fursad gaar Ilaahay siiye. Codka iyo furaha ii dhiibtaa, albaab walba idinku fura, fursada idinku raadin.